Alxamdulilah, muddadii aan joogay 3da wiig ahayd gobolka, isniin walba inuu shirku inoo qabsoomo, aad iyo aad baan isuduwayaasha ugu mahadnaqayaa iyo sidii iskaashi wada shaqayneyd uu inoo dhex mari lahaa, taasoo ah hawshaan runtii dee gobol ahaan u xil saaranahay. Meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Runtii waxaa la yidhi nimaan hadlan hooyadii wax ma siiso. Howlahani horeba way u jireen gobolka, way uga jireen, wasaaradahana way magacaabnaayeen, laakiin wasaarad waliba inay xilkeedii gudataa. Isuduwaha halkan u jooga ayuu ku xil saaran yahay, annaguna aan ku dabagelaynaa. Wasaaraddiina inay markaasi wixii xaq gobolka ugu lahaa uu ka helo oo loo fuliyo bulshada howlihii aynu halkan u joognay, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay maaliyaddii, hadday tahay waxa weeyaan wasaaradihii, maxaa tidhahaan qoladiina wariyaasha ugu tunka roona ayaan runtii xafiisyo ku lahayn. Taa iyadaa alxamdulilah Ilaahay wuu nagu soo guuleeyey. Wax hore miisaaniyadda ugu jiray iyo wax imika la isla aqbalayba ama qaarkood qandaraaska la bixiyeyba, 8 wasaaradood ayaa inoo soo dhammaaday in laga dhiso magaalada, oo runtii ay ka mid tahay wasaaradda beeruhu, ay ka mid tahay wasaaradda maaliyaddu, ay ka mid tahay tii shalay aan dhagax dhigaynay wasaaradda bulshada, arrimaha bulshada, shaqadii arrimaha bulshada, ay ka mid tahay wasaaradda deegaanka. Wasaaradahaasi oo runtii aada iyo aada muhim ugu ah gobolka, runtii ugu ah. Kuwa kalena ee inaga dhimana waxaan jecelahay inaan iyadana dadaalkooda sii wadno, in iyaguna runtii inoo dhismaan si aan u hanano hawsha qaranku inaga sugayo ee aynu ugu xil saaranahay ee gobol ahaan. Maanta waxaynu u bixi doonaa, iyadoo howlaha guud iyo dowladda hoose aan ka magansanayno, in dhulkii dowladda loo qorsheeyo si aanu uga imanin xagaldaac uga imanin dhismayaasha la bilaabayo, in mid walba meesheedii aynu sii qoondayno oo ay si habsamiya runtii inoogu bilaabatay. Intaa waxa dheer iyaduna oo magaalada laga dhisaya gurigii dowladda, taas waa wax gobolka hoos imanayo uno, isagu waa gurigii martida oo guri wanaagsan oo lamida guryaha ka dhisan Berbera, Burco, Gabiley iyo meelaha kaleba, guriga la qiimaa inuu noqdo insha Allahu isagana aan ku rajo weynahay oo aan ka dhex saarno. Kolle qoladii hore waxay qorshaysay gurigan yare, gurigan yare ciidanku degan yahay, ha kaasi oo aan runtii aniga iigu muuqan inuu noqon karo dee guri madaxtooye ah.
Birmadka ciidanka.
Waxaan ka in banaanka magaalada looga saaro, dhulkiisuna uu intan ka weynaado ayaan jecelnahay. Taana waan ka howlgelaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa intaa raacay isaguna jeelkii, jeelka oo culays badani runtii saaran yahay, ilaa iyo haddana aanu kasii codsanay taliska ciidanka in la kala saaro. Kormeerkayga waxaa ku tegey jeelkan ku tegey, runtii ka mid bay ahayd, aada iyo aad bay ugu dhibaataysayin dadkaas. Marka xataa jeel kalea gobolku leeyahay inka Baki badh loo raro inta jeelkan wax laga qabanayo runtii, oo jeelkii Baki baa runtii aad moodaa inuu ka hor dhamaystirmayo, waayo culays badan baa jeelkan saaran. Taas waxaan uga socdaa in hay-ad weliba ay gudato waajibkii qaran ee saarnaa inaynu gudano. Hay-ad waliba wasaaraddii ay ka wakiilka ahayd wixii tareen tamarteena, wixii kalena aan u gudbino dee xukuumadda inaga sarraysay iyo wasaaradihii ya insha Allahu tacaala. Marka waxaan u bixi doonaa tuurka haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta shirkeenu intaas ku xidhan yahay, isniintana wuxuu ka bilaabay laba arrin baan idinkala.